Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo sheegay inay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Laascanood, iyadoo dhinaca kalena madaafiic xoogan laga maqlayo qaybo ka mid ah magaalada Laascanood. Maxaa ka jira kala jabka garaadada iyo saraakiisha ciidamada ACC ee iyagu hormuudka u ahaa kacdoonka lagu xoreynayo deegaanada ACC Khaatumo State? Wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Dhinaca kale waxaa idiin soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay dagaalka xoogan ee 14-ka maalmood ka socda magaalada Laascanood, iyadoo weliba garaadada iyo isimaduna ay war ka soo saareen khilaafka maalmihii ugu dambeysayba la sheegayey inuu ka dhex qarxay qaar ka mid a isimada iyo weliba sidoo kaleeto garaadada ku sugan magaalada Laascanood. Dhinaca kalena maamulka Puntland war ayaan idinka haynaa ku saabsan dagaalka magaalada Laascanood. Dhinaca kalena dowladda deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku dhigtay ku dhowaad 50 askari oo watay gawaari dagaal iyo weliba sidoo kaleeto hub aad u tira badan, ujeedkooduna uu ahaa magaalada Hargeysa. Sidoo kaleetana la sheegay in ay dableydan hubaysan ka tirsan yihiin beesha Isaaq ee markaasi degan gobolada dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo la sheegay inay qayb ka noqon lahaayeen dagaalka ka socda magaalada Laascanood. War faahfaahsan ayaan idinkayna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega ugu ambabaxay dalka Etoobiya iyo ujeedka safarkaasi oo la sheegay inuu daba joogo xiisadda iyo xasaradaha ka taagan magaalada Laascanood. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay waxaa laga yeelayo meydadka ururka Al-Shabaab, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynaya inaysan ixtiraamaynin meydadka ku dhinto dagaalka ay la geliyaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Haddaba qaab noocee ah ayay dowladdu ee ka yeeli doontaa meydadka ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu gebi ahaanba aan helaynin xuquuqda meydka? Markaasi maalmihii ugu dambeysayna la arkayay suurad xumo ciidamadu ay u geysanayaan horjoogayaasha ururka Al-Shabaab oo iyagu ay ka goynayaan qoorta iyo weliba sidoo kale xubnaha taranka. War faahfaahsan ayaa idinka haynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba culimada Soomaaliyeed oo arrinkaasi ku kala jabtay. Khilaaf xoogan oo ka taagan maamulka gobolka Banaadir kadib tallaabo uu qaaday gudoomiye Madaale iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamo la wareegay xarunta gobolka Banaadir. Warar faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi weliba kuwo kale ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay, sii share garee barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Sidoo kaleetana nagu dhiirigeliya like-ta iyo weliba commentigana noogu reeba qaybaha hoose sifa aan markaasi u helo taageeradiina. Waad mahadsantihiine. Maalmihii ugu dambeysayba dagaal xoogan oo 14 beri qaatay ayaa ka socday duleedka magaalada Laascanood. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa sheegay inay xalay gudaha u galeen magaalada Laascanood, sidoo kaleetana ay la wareegeen inta badan magaalada Laascanood. War goordhow ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa sheegaya in si buuxda ay ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Laascanood, ayadoo dhanka kalena dadka deegaanka ay sheegayaan inay madaafiic aad u tiro badan ay ku hoobanayso qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Laascanood. Dhinaca kaleetana dagaalka 14-ka beri qaatay ayay ciidamada ACC sheegeen inaysan jirin wax markaasi gacan ku qabashaa oo maamulka Somaliland gebi ahaanba ay la wareegeen magaalada Laascanood. Shalayta ayay ahayd mid markii mid ka mid ah wariyaasha TV-ga maamulka Somaliland uu soo tabiyey muuqaal la sheegay in la duubay 3 sano ka hor, kaasi oo ku sheegayo inay ciidamadoodu gacanta ku hayaan magaalada Laascanood. Sidoo kalena dadka deegaanka ayaa sheegay in muuqaalkaasi uu ahaa xilli uu imaanaya wasiir ka tirsan maamulka Somaliland, kaasi oo ujeedkiisu u ahaa inuu shir ku qabto magaalada Laascanood. Sidoo kaleetana magaalada xilligaasi ay la daaladhacaysay dilal iyo weliba sidoo kale shirqoollo ay abaabulayaan ciidanka maamulka Somaliland. Si kastaba, wararka kutrikuteenta ee kasoo baxaya maamulka Somaliland waxaa gaashaanka u daruuray qaar ka mida saraakiisha ciidamada ACC oo iyagu sheegay inay gacanta ku hayaan magaalada Laascanood. Isku dayo badan oo ciidamada maamulka Somaliland 14-kii beri ee ugu dambeysayba ay kusoo qaadeen magaalada Laascanood, kaasi oo ay rabeen ujeedkoodu inay gacanta ku dhigaan, ayaa ku adkaatay. Waxaadna moodaa inuu haatan dagaalku uu sii bilaabanayo. Warar hadda soo dhacayna waxay sheegayaan in madaafiic aad u tiro badan ay ku dhaceen qaybo ka mida magaalada Laascanood iyo weliba sidoo kaleeto isbitaalka weyn ee magaalada Laascanood, kaasi oo lagu daryeelayo dad aad u tiro badan oo reer Laascaanooda oo iyagu ku waxyeeloobay dagaalka ka socdo magaalada Laascanood. Dhinaca kaleeto, dhowaan waxaan ogeyn in ciidamada maamulka Somaliland iyo maamulka laftirkiisaba in ay soo saareen war sheegaya in ay jiraan isimo la soo xidhiidhay, kuwaasi oo ayaguna qayb ka noqon doona wadahadalada Muuse Biixu ku baaqay ee ka dhacayo magaalada Yagoori. Wararka qaar ayaa sheegaya in gebi ahaanba ay khilaaf xoogan soo kala dhexgalay garaadada iyo weliba sidoo kale isimada ku sugan magaalada Laascanood. Waxaadna moodaa in uu wax ka jiro hadalkii dhowaan uu jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ee Ku aadanaa in ay wada hadleen qaar ka mida isimada iyo garaadada ku sugan magaalada Laascaanood. Wararka ayaa intaasi ku daraya in khilaafkan uu saameeyey ciidamada furimaha hore ku sugan ee jabhadda ACC ee xornimo u dagaalanka, iyadoo weliba dhowaan aan ogeyn in Garaad Jaamac iyo weliba sidoo Garaad Jaamac Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ayagu labadooda hormuud u ah dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, inay si cad u sheegeen inaysan jirin wax garaada ama isina oo la hadlay Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Laakiin khilaafkan ayaad moodaa inuu sii fogaanaya, iyadoo weliba garaadada iyo isimada qaarkood ayba qabaan in wada hadal laga galo dagaalkan lagu xasuuqayo beesha kelita ee markaasi u dagaalamaysa in ay xornimo u raadiyaan gobolada ACC, oona ognahay inay degan yihiin qabiilaad aada u tiro badan. Si kastaba, ciidamada ACC iyo weliba sidoo kale ciidamada u tiro badan oo kasoo goostay ciidamada jabhadda SNM ee maamulka Somaliland ayaa haatan dagaal xoogan waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Laascanood, sida ay xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ACC. Si kastaba, dagaalka magaalada Laascanood ka socdo oo xalay tuul istaagay ayaa haatan dib u bilowday, sida aanu ku helayno warar hadda soo dhacaya, kuwaasi oo sheegaya inuu dagaalku ka bilowday xaafadaha magaalada Laascanood gudahooda. Arrintaasi oo iyadana muujinaysa inay ciidamada Somaliland sheegashadoodii ahayd inay qaybo ka mid a magaalada Laascanood ay soo galeen ay noqon doonto mid wax ka jiraan. Si kastaba, xaaladda magaalada Laascanood ayaa marba marka ka dambayso cirka isku sii shareeraysa, iyadoo dhanka kalena ciidamada maamulka Somaliland ay sheegayaan haatan in ayba gacanta ku hayaan magaalada Laascanood. Sidoo kaleetana jabhadda iyo weliba garaadada ACC ay ayagu haatan ku sugan yihiin qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Laascanood. Inta badanna waxay ciidamada maamulka Somaliland sheegayaan inay iyagu gacanta ku hayaan, laakiin wararkaasi waxaa gebi ahaanba gaashaanka u daruray qaar ka mid a isimada oonu la xidhiidhnay, ayagoo sheegay in haddii ay ciidamada Somaliland gacanta ku hayaan magaalada Laascanood, maxay tahay sababta ay madaafiic meelo fog uga soo tuurayaan, sidoo kalena ay ugu soo dhacayso gudaha magaalada Laascanood? Arrinkaasi oo ah arrin markaasi ayadana caddayn u ah in ciidamada Somaliland aysan weli soo gelin gudaha magaalada Laascanood. Si kastaba, daawadayaal, waxaa marba markasii dambeyso qadiyadda magaalada Laascanood iyo guud ahaanba dagaalka halkaa ka socda maalinta 14aad ee ka hadlaya dowlad deegaanada deriska, sida dowladda deegaanka Soomaalida, maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, oo iyagu warar kala duwan ka soo saaraya xiisada cakiran ee ka taagan magaalada Laascanood. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay dabley hubaysan oo gaaraysa 50 askari, kuwaasi oo ku hubaysnaa hub aada u culus iyo weliba sidoo kale gawaari dagaal, kuwaasi oo laga abaabulay gudaha dowladda deegaanka. Sidoo kaleetana la rabay in lagu taakuleeyo ciidamada jabhadda SNM oo lagu jebiyey dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay inay tallaabo sharciga ka qaadi doonto cid kasta oo markaasi ku abtirsata dowladda deegaanka Soomaalida, taasi oo garab istaag u muujisa ciidamada jabhadda SNM oon ognahay inay xasuuq ba'an iyo tacdiye ka wadaan gudaha magaalada Laascanood. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in raggan oo u dhashay beesha Isaaq ay gebi ahaanba haatan ku jiraan mid ka mid a xabsiyada waaweyn ee magaalada Jigjiga. Hubkii iyo weliba tiknikadii ay ka abaabuleen gudaha dowladda deegaanka Soomaalidana ay gebi ahaanba la wareegeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska. Maalmihii ugu dambeysayba ee maamulka Somaliland ayaa dowladda deegaanka Soomaalida u jeedinaya eedeymo waaweyn, kuwaasi oo la xidhiidha in dowladda deegaanka Soomaalida ay qayb ka tahay dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Laakiin waxaad moodaa in dowladda deegaanka Soomaalida ay tahay midda ugu dhexdhexaadsan marka la eego maamulada deriska la gobolada ACC, sida maamulka Puntland iyo weliba Galmudug, oo iyagu la sheegay in dad aada u tiro badan oo markaasi garab taagan dadka ku dagaalamaya halkaasi ama dagaalka kula jira ciidamada jabhadda SNM ay haatan kusii qulqulayaan magaalada Laascanood. Dhinaca kalena, maamulka Puntland oo maalmihii ugu dambeysaba ka aamusnaa xiisada cakiran iyo weliba dagaalka lagu xasuuqaya shacabka magaalada Laascanood ayaa sheegay in ay haatan gurmad degdega gaadhsiin doonaan. Waxaan ognahay magaalada Laascanood iyo Garowe intay isku jiraan inay ka yartahay 200 kilomitr. Ilaa iyo xilliganna ma jirto wax gurmad ciidan ama dagaala oo maamulka Puntland ay soo geliyeen gudaha magaalada Laascanood, marka laga reebo maamulka Somaliland oo iyagu sheegaya in dagaalka ka socda magaalada Laascanood ay qayb ka yihiin ciidamada maamulka Puntland iyo weliba kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka laga reebo sheegashada markaasi ciidamada maamulka Somaliland iyo madaxda ugu sarreysa maamulkaasi ay sheegayaan in ay fara shisheeye ama markaasi gacmo fara badan ay ku jiraan dagaalka magaalada Laascanood, ma jirto wax ciidana oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntlandba ay gaarsiiyeen magaalada Laascanood.
Kadib eedeymo badan oo Puntland loo jeedinayay ayuu maamulka Puntland qaatay tallaabo ah in ay qayb ka noqdaan ciidamadooda dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxay kasoo korna qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia, halkaasi uu uga qaybgelaya shirka meertada ee Midowda Afrika uu ku yeelanayo magaalada Addis Ababa. Shirkan ayaa la sheegay in looga hadlayo dagaalka xoogan ee ka socda magaalada Laascaanood iyo tacdiyada maamulka Somaliland ay ku wadaan dadka shacabka ee markaasi ku sugan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi ka heli doona taageero military iyo weliba mid dhaqaale uu kula dagaalami doono jabhadda argagixisada ee SNM ee dagaalka xoogan kula jirto dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay meydadka tirada badan ee ururka Al-Shabaab looga dilayo dagaalada ahliga ee ka socda guud ahaanba gobolada Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa diiwaan geliyey shalay oo kelita in ururka Al-Shabaab laga dilay 300 oo xubnood oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Arrintaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaantay guul, haddana ma jirto wax uga qorshaysan dowladda federaalka Soomaaliya meydadkaasi tirada badan ee laga dilayo ururka argagixisada Al-Shabaab. Meydadka waxaa cunaya waraabaha iyo weliba sidoo kaleeto cayayaanka, kuwaasi oo waxyeela haddana u geysanayo dadka xoolo dhaqatada ama reemiyiga ee ayagu ku nool duurka lagula dagaalamayo ururka argagixisada Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo intii ay dagaal ku qaaday ururka Al-Shabaab waxaa soo baxaya meydad tiro badan iyo lafo dad bini aadam ah oo markaasi duurka daadsan, iyadoo arrintaasina dowladda federaalka Soomaaliya iyo culimada Soomaaliyeed ay ku kala jabeen. Culimada Soomaaliyeed ayaana warar kala duwan ka soo saartay sababta dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi aysan wax uga qabanayn. Maalmihii ugu dambeysayba iyo tan iyo intii u dhacayba shirka culimada Soomaaliyeed ee ururka Al-Shabaab loogu fadwanayay inay yihiin urur banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, sidoo kaleetana in lala dagaalamo ay tahay waajib, qofkii dagaal ku qaadana uu shahiid yahay, ayay culimmadu waxay dhanka kaleta su-aal iska weydiiyeen meydadka ururka Al-Shabaab. Oon ognahay meydka qofka islaamka ama muslimka inuu xurmo leeyahay ama qofka bani aadamka inuu xurmo leeyahay, sababta waxa laga samaynayo meydadkaasi, iyadoo aan ogeyn in qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gubeen meydad aad u tiro badan oo ururka Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, gobolada Mudug oo shalaytaan ogeyn in lagu dilay in ka badan 300 oo xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaa ku jira horjoogayaal aad u tiro badan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay kurka ka jareen horjoogayaashii, sidoo kaleetana waxay la wadaageen warbaahinta, ayagoo markaasi kurkii ay dhagaha intay qabteen qofkii biniaadamka meydkaha tusaya warbaahinta, sidoo kaleetana dhahaya waa horjooga hebel. Arrintaasi ayadana dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in la ciqaabi doono askarigii ku dhaqaaqo falalka noocaasi oo kaleeta. Dhanka kale, waxaan ognahay inuu kacdoon xoogan guud ahaanba ka socdo gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay markii hore ay bilaabaysay in wax istiraatiijiyada aysan ka dejinin waxa laga samaynayo meydadkaasi. Oon ognahay haatan intay waraabihii uu cunay oo wax walba oo markaasi cayaan oo duur ku jira uu cunay, uu haatanna ciyaalkii yaryaraa ee markaasi xoolaha dhaqanaya ama xoolaha raacayay ay haatan dhibaatooyin xoogan kala kulmayaan meydadka ururka Al-Shabaab ee duurka daadsan. Dhinaca kalena, daawadayaal, xiisad xoogan iyo weliba khilaaf ayaa ka dhashay tallaabo uu qaaday gudoomiye Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi oo haatan ay sababtayba in gacanka hadal ay haatan ka dhacday xarunta gobolka Banaadir, kaasi oo la sheegayo in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan si toosa ula wareegeen xarunta gobolka Banaadir, halkaasi oo shaqaaqo ay ka taagantahay. Gudoomiye Madaale ayaa la sheegay inuu qaaday tallaabo aan sharci ahayn, taasi oo gebi ahaanba ay ka hor imaadeen dhammaanba gudoomiye ku-xigeenada iyo xubnaha markaasi qaybta ka ah maamulka gobolka Banaadir. Waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinka tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.